الله أكبر، الله الله
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأخواتي جميعا، intay dhegaysanaysaa ma erayga inuu gaadho laga yaabo su'aaluhu haddii la wada ma dhammaadaan, haddii la wada dhiraandhiriyana lagama wada salgaadho. Wax badan oo tacliiqa ka dhihi maayo, shalay baan hormarsanay waxaan dhihi lahaa su'aalaha ku saabsan, laakiin inta sheekhu su'aalaha diyaarsanayo baan rabaa hal eray inta meesha timid inaan idhaahdo. Horta ka gees ka gees waa idin fiiriyeyo, da'yar baa loo badan yahay.
Shabaab ma dhehaysid miyaa? Ka cabsanaysa kelimada shabaab.
Waayaha dambe erayo badan baa la isu cadcareeyeyo, dee dalkaad joogtaan waa taqaanaanoo da'yar Soomaaliya haddaana ku dhihin oon carabiyeeyo maxaan dhihi lahaa? Yaa la isku dabageli soomaha. Marka nin baa ii sheekeynaya, Xamar buu dugsi macallinka ahaa, qaybtan ku meelgaadhku ay joogaan mar hore qolyo hay'ada ah baa soo booqanayay, isna luqal carabiyuu dhigayay. Waxaa meesha ugu qoraa dee baab kasta marka la dhigayo waxna waa tusaalayow iyo sharax, waxna waa qaacidada. Alqaacida ugu qoray. Mid yaroo ardaydii aa soo istaagay, sheekh macalin, ereyga alqaacida a tir, maxaa dhacay? Dee gaaladu qoladii bay u qaadanayaan buu yiri. Qaacidadu waase alqaacida, qaacidadii dagaalamaysaa loo qaadana bahashee naga tiro. Haddaadan carabi ku sheego shabaab oo wax kalaa ka yaaba in loo qaataba, dee meeshana waa la isdhegadhegeeyaayo, dhegadhegayntu ma yara. Ereygaa ninbaa intuu maqla inta ka horraysa iyo inta ka dambaysa isagu ku darsan. Xilli 1995 kii ah, bishii August, Sebtembar, October meelahaasay ahayd, baa nin wadaada meel muxaadaro ka jeedinayay. Soomaalidu la hadlay, wadaad Soomaaliyeed buu ahaa. Qolyagun waagaa aada isaga kacsanaayo wax walba bidca lahaa baa nin carabay soo direenoo meeshuu soo fadhiistay. Wadaadkan wuxuu leeyahay u dhegaystuu rabaa, af Soomaalina ma yaqaan. Wadaadkan uu rabaa inuu dhegaysto wuxuu leeyahay erey af Soomaaliyana ma yaqaan. Wadaadkaa iga sheekeynaya suu wada hadlayey baa ereygayga wuxuu maray buu yidhi Xasan Albanna buu maray buu yidhi. Xasan Albanna waa ninkii Ikhwaan, Xarakat Alikhwaan aasaasay wey. Ninkii intuu kuurkuursaday wuxuu yidhi alaana bada, hadduu bahashii bilaabay. Wax la bilaabay ma garanayna isagu, laakiin erey uu maqlay buu isagu ka fahmay in arrin laga hadlayo Ikhwaan ku saabsan. Marka hadda waayahan dambe saddex arrimood baan rabaa da'yarta inaan dhaho. Marka koowaad, waddamadaad timaadeen dacwaduna ka jirtay, maraakistana ka furan yihiin, hadda kuwan aad joogtaan hadday yihiin iyo kuwo laga yaaba inaad u socotaanoo ama North America dheh, ama Easternka fogee Australia, New Zealand dheh, ama bartamahan Yurub dheh, intaa u socotaanna dad khayr badan baa idinka horreeyey, mu'asasaad iyo maraakis iyo meelo gaalnimada iyo dembiga lagaga gabadaa ka jira. Kana ka faa'iidaysta oo aad ninkii tiinii soo joogtana maraakista iyo masaajidda ku xirma, intii nii socotana sahay ka sii qaata. Xagga markaad tagtaanna dadkii waxaa ka dhaqan inta meelaha diinta ku xirnayd, intaasaa ka dhaqan. Iskaba daayaan idin dhihi lahaa, laakiin dayn maysaan. Oo mid baa xaggaa u socdaa, sheekhii duceeye intuu yidhi yidhi hadday khayr u tahay Allah u fududeeyo, haddiina ka daawi khayr iyo shar waxay doonahay in noqotee, haddii iga daa sheekhu Allah u fududeeyo dhow, shar iyo balaayo waxay doonahay in noqotee.
Halkaa nimay ka maraysa dee iska daa ma fahmo. Laakiin ogaadoo dadka idinka horreeya 90% diin iyo adduun iyo aakhara toona tirsi ma laha. Taa ogaada. Marka masaajidda iyo maraakistana ku xirmoo sahay ka qaata, intaad la joogtaanna wax ka barta intiina socota, xagga haddaad tagtaanna maraakista iyo masaajidda iyo meelaha diinta ogaada, dadkii waa lumeene. Mid labaadna waan idin dhihi, daayartiinnan in badan oo ka mida waxaan u malayn meelay ka noqotaba Soomaaliyana toos uga timaadeen. Waddan 20 sano aan dowlad lahayn oo jaantaar rogan aad ka timaadeen. Waddan meel walba firii tahay oo waxaad rabtaan la yidhaahdaad ka timaadeen. Waddankanaad timaadeen iyo kuwa kale dadku way tirsan yihiin. Waxaa la sheegayana warka waa la kala qoraa waana la isku dabagalaa. Safka hore dadaan goyn baa jira oo caanateela warka dhagadhageeya.
Aan telka ma yaqaan.
Caanateelka ma taqaanaa miya? Dad warka geeya, hay-adaha ammaanka ee dowladahana u shaqeeya, cashir aan goynin, salaad aan goynin, muxaadaro aan goynin baa jira. Annagu waxaan leenahay markaan hadlayna waan ku talagashannahay. Saa darteed su-aashaadna weydiinaysaan baan idinku erayadeeda xukuntaane, eraygaan ku jawaabayno annagu waa naqaan. Inta iga soo martay baan aniga idiin sheegi. Meel baan ku akhriyay tafsiir qur'aan 5 sanana waan waday. 4 sano ninkaan maalin goyninee iga duubayay sirdoon buu ahaa. Saddexdii sanee dambena anugu waan ogaa, isaguna anugu hayma ogeyn. Markuu cashirka ka baxo cajalada su u wado xarunta sirdoonku geyn jiray. Ninkaa dadaalka ku jira eesan cashir goynaynin waa kii sirta lagu qarsan lahaa baa dhihi soo maaha. Nimaan cashir goynaynin oo cajaladiisi iyo kitaabkiisa wata oo ninka keliya duubanaya ah, alla ninku wadaadsanaa saad u leedahay. Waxaan idiin sheegi, ma maqasheen weligiin shaafiin ma taqaanaan? Carruurta magaaladu ma garanayaane maqribkii dugsiga qur-aanka marka la yimaado carruurta soo horeysa waxbay qaadaan sooma. Bismillaahi shaafe iyo kalaamun qadiimun laa yamalu samaacu baan qaadi jirnay. Carruurtaa loogu yeedhaa inta kale. Ma maqasheen maxaa tuug shaafi qaadi? Weli ma maqasheen? Nin baa beer laga soo xaday, ciyaalkiibuu soo raad qaaday, iyagoo qaadayuu yimid tuug yidhi maxaa tuug shaafi qaadi. Nooya waa la wada joogaa, makhaayadaha la wada fadhiyaa, masaajiddaa la wada joogaa. Idinkana dad afdhow oon wax badan qarsanin oon is ilaalinin oo meel furan ka yimid baa tihiin. In badan oo dhallinyaro ah baa dowladahan East Africa xabsiyo ugu jirta hadal ay meel kaga sheekeeyeen iyagoon ka fiirsan. Afkaaga intuu hadalkaagu ku jiro ammaano leeyahay. Aada u cabsada idinma lihi, oo annagu waanan joognaa waanan hadallaa, laakiin ninkii yaqaanaaye hadalka meelahu u gembinayo waa yaqaan. Iyo hadalkii oo waxaan raba aan sheegayo oo idinna ila fahmaysaan baan erayana dhihi, erayana ka wareegi. Nimayahow, dee wiilna laga xiray oo Soomaaliyeed oo muslim oo xabsi galay, annaga dhib bay nagu taho dan nooguma jirto. Laakiin cid kale waxaa idin yeeshay afkiinna god ha isku ridina. Tusaalaan idin siin, waxaa imanaysa hadda soo idinma lahayn erayga haddaan dhallinyaradii carabi shabaab idinku idhaahda si kale haddaad u akhriyayaan waa la sheekaysan. Makhaayad baa la fadhiyaayoo nin baa sheekada bilaabi. Ninkan bilaabay ma taqaanid, meeluu ka yimid ma taqaanid, wuxuu yahayna ma taqaanid. Marar badan waxaa dhacda ninka sirdoonka u shaqeeya isagaa sheekada bilaaba. Markaad bilowdaan Soomaaligu hal fadhi buu kullu macluumaad kaaga heli. See kaaga helayaa? Meeshuu ka sheekaynayo jihaadka buu ka hadlay, oohin beena laga yaaba inuu allah tallaa haddii jihaad runtii ka tahay muutaga meeshuu ka socdo uma socdo. Markii uu hadlo baad adna ku darsanteedna wata halkii la rabay halkaa waay waad dhawalaaqan.
Oo kugula murmi, waa kula murmi, waad murmi. Markaasuu wuxuu waraa naga aamus, adu qaacid baa tahay, weligaa maadan tegin. Wallaahi baan galay buu dhihi. Waad faantamaysaa moogta xili martaabat. Wallaahi dagaal hebel baan joogay, dagaal hebel baan joogay, dagaal hebel baan joogay baad dhihi. Been maxaa caddaynaya ku dhihi. Fiiri waa ku dhaawacay baad dhihi gacan intaad xayd. Haa, nin ragga ahaayoo soo dagaalamay oo dhaawacmay oo lay ku jiray waad iscaddaysay soomaa hadda. Hal mid baa dhiman. Inaad waa hore ka tagtay iyo khadkii weli inaad ku jirto ood la shaqayso baa dhiman. Markaas ku dhihi waa horaad ahayd ee dadka fulayada soo cararay baa tahay. Wallaahi banayn haddaanan hebel iyo hebel la xiriiray baad leedahay marka. Haddaan hebel la hadlay.
Abu Mansuur baan la hadlay.
Oo Mansuur baa la telefoonkayga fiiri buu leeyahay. Warkii lagaa gudbin lahaa ma waxbaa dhiman. Warkii lagugu xidhi lahaa. Ileen meeshii ma joogtidee meel dawlad joogto haddii lagu qabto cid wax kaaga qaban karta ma laha. Hadda si amnigu intay yimaadaan hadday qof la baxaan baryotan mooyane maxaan qaban karnaa? Haddaadan xoog wax iskaga celin karin waa la xidaaraystaa. Laakiin adigu goob shaah lagu cabeeyey nimaadan aqoonin baa daba iyo dacal taariikhdaada siisay. Marka u dambaysa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay gaar buu kuula bixiyo ragga la rabaa tahay, dad baaban waayey meesha, telefoonkaaga isii buu ku leeyahay. Telefoonkaagina la qaaday,
Orange water.
magacaagaa la hayaa, telefoonkaagaa la hayaa, meesha dagaal ka soo gashay oo dhan baa la hayaa, meesha dhaawacu kaaga yaallaa la hayaa, dadkii u dambeeyey la xiriirdhay baa la hayaa, telefoonkiisa ii qorbo hadduu rabaa ku dhihi markaasaad u qori. Mixnadaay maxaa ku geliyey? Maxaad ka faa'iiday horta adugu? Waxa aad sheegtide maxaad ka faa'iidoon fadhi ku diri lahayn? Fadhi ku dirir baad kaga qayb gashay, laakiin oo xirsiin dhoolow meel bannaan baad fadhidaa baad iska dhigtay. Nin dhoola waxaa la intuu wax sameeyey buu cararay, waa dhuuman buu yiri, markaasuu meel bannaan dhool ma ka reebanta. Ninkii baa u yimid wuxuu xirsiin dhoolow meel bannaan baad fadhidaa fadhisaa. Marka nimayo hadhowna waxaan dhahaynaa dad baa la qabtay, qof fiican buu ahaa, waxaa shaqo kuma lahayn. Mararka qaarkood inay beentaa taho faan iyo muran ku geliyey baa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo warka nuxurkiisa nawayo is ilaaliya. Waxaadan faa'iide adduun iyo aakhara midna ka gaaraynin iyo hadal afdhowiyo fudayd iyo fadhi ku dirir ah, adna mixnad ha isgelinin, muslimiintii kalena mixnad ha gelinin. Arrintaas nimayow digtoonaada. Qaybtaa waxaan ku khatiyay maalin Gaarisa meel la yidhahdaa laba wiil laga qabtay gelin dambe. Odayaal baa tegey, subaxiina isu keenaa la yidhi. Wiilashu subaxii wuxuu waa ugu baryey Nairobi. Wiilashaa see lagu qabtay baa warwaraystay. Waxaa la yidhi nin baa u yimid oo dugsi qur'aan bay lahaayeen. Sida laysu sira dhegaysta. Dugsi qur'aan bay lahaayeen oo wuxuu ku yidhi Maraykankaan ka yimid, ma yaqaanaan. Maraykankaa layga soo ammaanay dugsigiina. Ninkii la yidhahdo Maraykan baa dugsigaa layga soo ammaanay, kala badbadan soomaa. Carruur baan rabaa inaan keensado, halkay ku yaabo? Way kala badbateenba. Ninka nin buu la hadlahaye, telefoonkaaga isii wili, telefoonku qaatay. Maalinkii dambuu la hadlay oo wuxuu yidhi carruurtii inaan keenaan raboo reerka iga xanxanuunsadaye, adiga macallinkii kale inaad qur'aan igu akridaan baan rabaa reerka. Ninka rajo weyn baa laga qabaa tan iyo Maraykan laga soo ammaanay. Waxba kama jira beenti, waa nin magaalada digada sirdoona, laakiin uma yaqaanaan. Markii dambe uu yidhi maqribkaad igu akhrisaan mise casarkee? Masaajid hebel kusoo tukada. Masaajidkay kusoo tukadeen. Banaanka soo istaagu yidhi taxi baan soo qaadan oo taxi baan wataayo meel kale aan kusoo tukadeen. Banaanka isu soo taageen. Ninkii oo taxi wataa soo istaago oo soo galuu yidhi. Iyagu xaggee u socdaan? Reer qur'aan lagu soo akhriyayo.
Naagta
Stationka hore laga geeyey. Waxaa yaa damboo la dhihi doonaa dad jiro qur-aanku soo akhri. Laakiin sida baasha jarta la isugu dhigayo, intii dambe telefoon baa lagula ballamaa, telefoon baa lagu hagaa, telefoon baa meel lagu istaajiyey, qalab. Marka waxaan uga jeedaa meesha nimayo waa la isku dhex jiraa, warkana waa la kala qaadaa. Wax hadda bilowdayna ma aha. Doctor Cabdilcasiis Qaali, ninka kitaabka musxafkan Malik Fahad daabacay, mas-uulka ka ahaa lajnadii muraajacaynaysay, wuxuu iga sheekeeyey dhowr iyo toddobaatankii baan Masar tagay buu B HD buu diyaarinayay. Sacuudigu xilligaa PhD ma lahayn. Azhar baan ka diyaarinayay, cashir baan ku taxnay. Nin baa cashirka sheekha agtiisa fadhiyo, diin badan gadheer iyo qamiis gaaban ka muuqdaano, anagoo dhalinyaro arday jaamacadda ka Madiina kaa nala hadlayay. Wuxuu lahaa nimanyo, Maxaa tuug shaafici qaadi way badan tahay, markaa hadlaysaan hareerihiinna fiiriya. Wuxuu yidhi ninkii aad u xamaasad badan buu aad u qiiro badan. Haddaad aragto nin qiiriya xamaasad badan oon meeshoodii joogin, calaamad su'aal baa la saaraa. Hadduu qiiriya xamaasaddu runtahay meesheeduu la aadi lahaa, laakiin wuxuu meeshan ugula meeraysanayo dad buu god ka soo bixin rabaa. Muddaa ka joogay, waan soo tegey, waxaan maqlay buuri sheekhii iyo xertiiba waa la xidhxidhay. Mudda kadib baan soo laabtoo ninkan saaxiib baan noqonay buuri, aad baan uga murgay. Maalinkii dambe anoo Qaahiro bartankeeda socda baan maqlay buuri Cabdilcasiis, Cabdilcasiis, Cabdilcasiis baa la yiri. Haddaan soo fiiriyey nin gadh xiiran oo sarwaal dheer baa ila hadlaya. Haddaan sii fiiriyey waa ninkii saaxiibka yahay ee wadaadka ah ee maqlay in la xidhay. Waxaan wadaadha sini see Alla ku galay. Wuxuu yidhi aamuso, gurigayga ii raac. Waan su-aasha waan kaaga jawaabaya, guriga ii raac. Wuxuu yidhi gurigaan soo gallay, soo raacay. Guriga haddaan soo gallayba dumar qaawan iyo hees unbaaba ka shidan buuri. War balaayo, war ninka culamada waxaa ku dhacay, war waa sidee? Horay u soo dhaaf, wuu fadhiisiiyey buuri. Halkan sigaar baaba u saaran. Waxaa la yidhi wareedha nin isaga wuxu jiraa wuxuu dhegeyso, wadaad Sacuudi ka yimid oo miskiin aad taban waxba kala ogeyn. Aniga meesha marka aan joogay sarkaal sirdoon oo shaqo dowladeed baan u joogay. Qiiradii xamaasadaadii arkaysayna dadka fikirkaa qabaan ku yoolbaarayo ku raacay. Raggii markii la xidhxidhay waa la ila xidhay si aan xabsiga dhexdiisa uga soo warramo. Xataa xabsiga inaan anigana la iga shakiin, xabsigana kaga soo warbixiyaa la ii xiray. Xataa waa la xiri, waa lagula xidhi. Ninkii jaajuuska ahaa warka kaa geeyo waa laydin wada xiri, isaga riddan dambaa laga bixin hadhow markuu warbixinta dhiibo. Waa laydinla soo xiri, hebel baa kugu markhaati kacay oo qiray baa lagu dhihi. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, feejignaantu waxay ku tartan mooyaan wax kuma yeesho. Waddan kalaa timaadeen, dowladiya nidaam baa ka jira. Waxaan dembi waddankii ka ahayn baa dembi ka ah, wax waddankii xor ahaa baan xor ahayn. Dadkiin iyo tolkiin ma dhex joogtaan oo wax badan la idinkama qaban karo. Muslimkana ha murugo gelinina, idinkana mixnad ha isgelinina. Oo nabig sal uu ka dardaarmo wuxuu yidhi laa yanbagii limu'minin an yudilla nafsah. Muminku naftiisa inuu dulleeyo ma habboona. Waxaa la weydiiyey keysee isu dulleeyaa? Wuxuu yidhi yatacaradu min albalaayi maa laa yutiiqu. Balaayiyo mixnaduusan ka bixi karin buu qoorta isu gelin. Taa anugu dardaarankaygii baan hormarsanayaayo, nimayow taa dhallinyaroy khibrad badanna ma jirto, meelo la cabsadana maydaan ku soo korino, meel firiyo dhul iyo cerba furan yihiin baad ku soo korteena waxaad rabtaan aad dhahdaan. Arrintaas iska ilaaliya. Inbaa igu soo duxday kale oo Soomaaligu dhanna waa ka ilbax, dhanna waa ka badow. Dhan waa ka ilbaxo, hadba waxa casriga ee soo baxa tiknolojiyada ugu dambeeyaan qaadanaa. Laakiin ogaada oo telefoonna aad wadataan waa wada jawaasiis. Telefoonka intaad qaadatood meel beera istaagta ama guri gasho aad ku hadlaysa keligaa aad moodaysa, keligaa ma tiidnamayo. Telefoonada waa la dhegaystaa. Erayada aad ku hadlaysaan qaar baa kombyuutarka satellite-ka la geliyaa. Telefoon kastoo ereyga carabku soo marana signal intuu bixiyo duuba.
Saasuu noqon lahay.
Waxaa laga yaabaa nin la daba socday road block xirnaa inaad adigu telefoonkaagu galo, qab lagugu dhago. Hadday boolisku meel dhigtaan road block ood waddadii soo qaadood ku dhacdo, waa lagu baaran sooma. Waxaa laga yaabaa qof ay oo ku xirnayd oo la daba socday oo la dhagaysanayay inuu telefoonkaagu galo. Maalin dhaweyteed Nairobi anuu makhaayad fadhiya, wiil weyta ah, rasiidka goryaan leeyahay, baa niman afaraa soo galay, saasay dadka u mariya, bahlay gacanta ku wateen bay taabteen. Wiilka telefoonkiisaa dhidhidhidhidhi yiri, dhab, wiilkii bay iska lalmiyeen.
Ninka waa makhaayad ka shaqeeya wey.
Makhaayad ka shaqay, rasiidka gooye, kuwa rasiidka gooye wey. War waa siyaasay balaaya u dhacday. Anu makhaayad baan ka qadaynaya, waa duhur. Raggii maamulkaa ka daba tegey waxay dhaheen arrin makhaayad iyo ganacsiga khusaysa maaha, waa arrin isaga private ah. Ninkii waa lala tegey. Maalinkii dambeba joornaalka ku sawiran yahayo hal Al-Shabaabaa lasoo qabtay baa laleeyahay. War hadda ninkan waxaa kuma jirinaysa waxu jiraa. Maalinkii dambaa la soo daayay, iska tag, waan kuu khaldannay. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi qolyo gaari qaxootiyada Kenya ka afduubay oo qaar qaraabo ahaayeen unbaan la hadlay buuri.
Nimankaasoo la daba socdo afduubkii loo haysto aag iyo telefoonada la waardiyeynayo buu telefoonkiisu dalaq yiri. Waxaa la yidhi wallaahi kana wuu la shaqeeyaa. Rag waa la soo raacay. Telefoonadan cidla maaha. Anuu hadda waa idinla hadlayaa, 24 hours telefoonkayga waa la dhegaystaa. Kuway dhegaysanaya shanqarkoodaan maqlaa. Mararka qaarkood inta la ii soo diro oy ka qabtaan telefoonka dhahaan yaad rabtay bay soo daayaan.
Dhexda ka baxay.
Saa darteed an markaan hadlaya waa ogahay waxaan leeyahay. In lay duubayo lay dhegaysanayo waa ogahay. Adu laakiin markaad su'aali soo weydiiso oo waxaad rabtaa aad iskaga hadasho, dee adaa ooda isgeliyey, anoo oo ku jiraa dalaqa soo tiro laga waarsanayo. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, wadaadka aad isleedahay telefoon ku weydiin laguma arkee, wadaadka miinaa ku hareeraysano waa lagaa ugaarsanayaa. Khadkiina durbo waa lagu soo raaci, meeshaad taagan tahay daqiiqad gudaheed baa laguu sheegi. Telefoonkan aad dirtay hadda adoo isagoo haddaad goyso oon jihaadka CID iyo lamidkaa iraada wiilkaasoon walaalanahay oo yar xanuunsan baa iga fakaday, wuxuu ku leeyahay sug 5 daqiiqa gudaheed. Wuxuu ku leeyahay eriyada masaajidka Tawxiid buu taagan yahay. Taa waa taqaanaa soo maa? Automatically 100 square meters, 100 square meter bay la xadidayaa meesha aad taaganta. Saas darteed qof baa la qaban dhab, war ninkan maxaa lagu haystaa? War ninkan lan telefoon baa lagu daba socday. Telefoonadan inaad meel cidla aad taagan tihiin ha moodina, meel baad la tegiyo waxaa keligay wey markaad leedahay eeyow waddada marta. Waxaan telefoonada haddaad aragtaan, technologygan haddaad aragtaan, dowladuhu waxay fasaxaan markay khadkay ku dabageli lahaayeen iyo say ku ogaan lahaayeen. Layn aan la helin hawe laguma sii daayo, lama fasaxo. Meesha cidlaha moodina, aadna ha u cabsanina. Laakiin nimayo waxaan saa idinku aad baabul khawfka idinku shiday, dee dal furan iyo meel furan iyo firi baad isaga barbaarteen. Dhalinyaro badanna telefoonna iyo hadalla ayna ka fiirsanin bay xabsiyo ugu jiraan. Waxaan nacayaa marka intaasoo wujuuhoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo muslina beri nin walba wax maalaayacna maaligu u galo. War waxaad qabta qab. Hadda niman ma la noolahay waddankaad ugu timaadeen, hadduu wax soo xaday inuu wax ka soo xaday kuu sheegi maayo sheekada haddii laga sheekeeyo. Adigu laakiin hal fadhi baa tan iyo aabbaha maalinku ku dhalay ka sheekayn. Warrimayo ilaa badownimo weeye sidaas. Taan aan lahaa dhinacna waan ka hormarray, dhinacna weli badow baan ka nahay. Tiknolojiyada dhibkeedii nama gubin weli. Intaas waa inta hore u dhacaya, wixii kale waan dambaysiisana.